Hadda biyihii marka aad safeysay waxaa heshay dahab. Dahabka waa imse gram hadda?
Waxa weeye 1 garaam baad oran kartaa.
Waa inta yar soo ma?
Intan waa intan yar.
Dhagaxii inuu dahab leeyahay waxaa lagu ogaanayaa haddii bariiq laga helo, bariiqii dhinacaas ku haraya.
Waa kan dahabkii oo la safeeyey.
Waa warshadda ugu baaxad weyn oo dalka inta af Soomaaliya ku hadasha laga dhisay, nooc kastaba oo sameeyaba. Iyaduuse waxay samayn doontaa insha Allahu tacaala dahab. 11 ceeloo ceelkan ka mid yahay ayaanu hadda qoranay oo warshadda loogu talagalay.
Shirkadda waxay ku celisay deegaanka waddo, waddadana 56 kilomitr. Halkan waxaa seexdaa shaqaalaha. Sidoo kale anaa xalay seexdaa nutuso taandhada aad u qurux badan leh. Shaqaalahan yahow shirkadan si wanaagsan u ilaalisay. Halkan waa meesha ay ku ciyaaraan ama ku dheelaan shaqaalaha markay soo laabtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaan. Waxaan jooga warshada ugu weyn ee dahabka laga soo saaro dalka iyo geeska Afrika. Maxmud, kusoo dhawo channelka Geedisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa dhow, aad iyo aad baan u dhowahay Maxamuud. Anna Maxamuud baa la yidhaha, isku magac baa dhahan malaynaya. Goobtan inuu joogno waxaa la yidhaha Bambarwaaqo. Warshada magaceeda waxay ku fadhidaa dhul baaxadiisu yahay 1600 oo mitir oo square ah. Dhismihii waa socdaa, waad aragtaan si uu socdo. Waxaanu ku rajo weynahay inay dhammaato by November, December insha Allahu tacaala. Waa warshadda ugu baaxad weyn oo dalka inta af Soomaaliya ku hadasha laga dhisay, nooc kastaba oo sameeyaba. Iyaduuse waxay samayn doontaa insha Allahu tacaala dahab, waana mid waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba manfac weyn usoo kordhinaysa, shaqaale abuur, cashuuro, income private ah, wax walba yeelan doonta. Tuulada hadda nagu dhow oo Carshida la yidhaahdo, marketka ay ku haystaan dadka ka shaqeeya hore uma haysan jirin. Waxaa kaloo leedahay facilities kale oo dadka u qabatay, dhakhtarey dhistay ama gacanta ku haysaa, station police bay dhistay, waxaas ma jirin. Waddo dhowr iyo 50 kilomitir already waa dhammaanaysaa, oo iyana mid ka ballaaran ama nooceeda aan weli laga dhisin Somaliland baaxaddeeda leh. Carshida waxay ku taallaa gobolka Sanaag, buuraha dhinaca xeebta ujeeday ka xigtaa. Xeebta waxay noo jirtaa ilaa 32 kilomitir. Waa dhulka dadku u yaqaano gubanka ama madarka u yaqaano dhexdooda inta aan ka aqaan.
Xagaa buurahana maxaa la dhahaa?
Buurahana waa buurihii Sanaag ama Maya, xaggaas goon maaha, waa dhul fiican oo qabow.
Xagaa gubi maaha laakiin. Qabow xagaa kuleyl.
Tana kulul.
42 ilaa 43.
Doraadi waxaa ahayd 40 digrii bay ahayd.
40.
Ah, maanta weli waa gelin hore, waa fiican tahay, laakiin gelinka dambe waad arki doontaa.
Kamaradu dami doonaa, waa ka baqaya. Waagaag, dhismahan imse sano hadda socday kan hadda?
Dhistahan waxaan bilownay Juun baan bilownay.
Juunka.
Juuntii hore ah.
Novemberna waa dhamaynaysaa?
Dhamaynana.
24 hours oo la shaqeynaya. Hadda waa xoogaa waa la nasanayaa isleeyahay, break time.
May, hawada oo xun aawadeed ayaan waxaanu bilownaa 4ta galabnimo ilaa 4ta habeenimo aanu shaqeynaa. 8 saacadood oo caadi iyo 4 saacadood overtime shaqaalo qaato. Waxaan ugu kalifay inaanu habeen shaqeynana waxa weeye cimilada nala shaqeyn weyday oo aad u kulul. Haddii la gaaro bisha sagaalaad, normal hours la shaqeynaya oo maalinimadka ah oo qaboobe, iyadoo dadka dhib kuma aha, laakiin dhib dadka aad dhib u haysa maanta haddii la shaqeeyo, sababtaa dad ugu arki weyda meesha wacanka.
Warshadan hadda mid kalea jirta, kan waxa weeyaan hadda waa weynaynaysaa soo maha? Warshadaha kalena ma ka yartahay?
Test experimental bay taas ahayd. Wax dhulka lagu eegaya in dahab ku jiro. Dahab waxba sooma saarto. Wax black sand la yidhaha bay soo saarto, labka iyo la geeyo la eego, laakiin tan dahabkii rasmiga ah inay soo saarto oo weliba ciidda ka soo saarto ayaa laga raja qabaa iyada.
Macnaheedu waa laga helay gobolka dahab.
Waa yaallaa, waa ku badan yahay, maasha Allah.
Okay, waa soo guuri doonaa insha Allah.
Welcome. 11 ceeloo ceelkan ka mid yahay ayaanu hadda qoranay oo warshadda loogu talagalay.
Kan waa kii ugu horreeyey?
Waa kii ugu horreeyey, waa la isticmaalaa, waa kan dhismaha lagu wadaa hadda. 11 kale, 10 kale jira. Waxaa kaloo jira degmada halka naga xigta, tuulada Cershiida, waan noo qodnay laba. Gorgor baa jirta aan usoo qodnay iyadoo already shaqaysa.
Waan gartay.
Oogada qaar laga soo qoday baa jira.
Waan gartay. Dib waxa ugu celisan deegaanka.
Dabcan, maadaama lala degan yahay, wixii la kari karaa ama wixii dee daruuriyaadka oo dhan waa inaan ku celino.
Waan gartay. Waan gartay.
Waayo dhulkoodii baa la degan yahay, dhulkoodii baa khayraad laga rabaa, they deserve.
Okay, siduu u shaqeeya? Ma solar ku shaqeeya?
Solar buu kan hadda ku shaqeeyaa oo waa kan lagu dhisaayo meesha, laakiin light bay ku wada shaqayn doonaan kulligood, 10 kale iyo isagoo la isku xidhaya.
Warshada yar ma kii dahabkaba?
Maya, kuwii dahabka maaha, waa warshada ku shaqeysa. Wixii bira naga xumaada dibad looma doonto, halkaa lagu sameeya, waa torna lagu yidhaha afka. Waa torna.
Birtan iyagaa?
Biraha anagaa qorana, boolasha anagaa qorana.
Kuwan iyagaa qortay?
Iyagaa qoraha, farsamo yaqaanka dhisaayo warshadda ayaa qoray. Bir iska taagan bay marka hore halkaasoo kale ah, haddana waa kuwa boolka ka dhigay.
Wax walba uu sameeyay. Waa kuwan waxay qorqoreen sama.
Wixii laga qoray weeyaa.
Waa kuwan.
Iyo tusana.
Ah, okay.
Very danger.
Wax walba warshad way leedahay, qalab walba.
Qalab kasta ay u baahan tahay dhismo ahaan waa dhammaystiran tahay.
Waa gartay.
Si fiican bay dhammaystiran tahay.
Waa gartay.
Waxaan oo dhan waa boolasha u baahnaayeen.
Boolasha wixii u
U baahnaayeen. Kuwa laftooda kuma filaan doonaan. Halkana lagu qori doonaa iyagana.
Waa gartay.
Waxaa loo keenay kuwan kuma hadday jabaan marka la xidhxidho dib looma dalbi doono oo meel heblaha laga sugaya la odhan maayo. Warshadii baa halku haystaan. Kuwan waa wixii dhismaa lagu qabanaya, scaffolding pipeski.
Kuwan waa gaaska.
Bishii waxaanu isticmaalnaa gaaskan ilaa 300 oo mitir.
Wadada soo ugu ay kaliya taa wadadan cusub haddaan dhis lahayn dhib weyn nagu ahayd.
Ma socoteen.
Ma socotay, waay tabcad saa u dhaafaysaa.
Midiga waxaan hal qalabka halka yaal baan sooma mareen meel kale.
Gaariyaashan exactly kan weyn siduu soo dhex mari lahaa.
Wuxuu usoo dhex maray kani wuxuu yimi long time ago, 14 cisho kusoo jiray from Berbera to here.
Wow.
Hadda Xeebtana soo maray.
Waxaa soo marisay xeebta. Okay, waay tabca qofkaan ogeyn, insha Allah muuqaal dhawaanaa soo deyn doonaa. Kan ku xiga dabcan waa god Ingiriiska dhisay, ma garatay?
Waa tunnelka keliya waddanka leeyahay.
Ha, tunnelka keliya ama nafaqa. Deetana gaariyaasha waaweyn ma mari karayaan. This is a big problem, ma garatay? Dowladna dib uma dhisin, marka idinka hadda samaysta waddo cusub, ma garatay? Maasha Allah.
Waa bakhaarkii aanu ku keydinaynay sibirka. Berbera gabardu ka soo qaadaa, halkaanu dhignaa, dabeedna waa taa dhisma halkaa ku socda waad aragtaan.
Waa gartay.
Intaas oo biri ka taagan tahay oo dhan mid waliba waxay qodan tahay hal dabaq bay hoos u qodan tahay. Qaar baa 12 mitira, qaar baa 10 mitira. Wixiina uu lasoo wada buuxiyey biro lagu soo buuxiyey simit.
Waa gartay.
Waxaana loogu talagelayaa inaanay birta la saaraa hadhow dhaqaaqin oo dhulku ruxmin.
Waa gartay.
Saasa loo adkeynaya. Xagga waad aragtaan intay dhaadheer laaligihi.
Birtan. Birtan imisa la qoday kan?
12 mitir bay taas qodan tahay.
12 hoos.
Hoose.
Ma la sii dheerayna mise taas?
Maya, halka way istaagtaa hadda, waa ka roofka la saaraya, jaranjaradii waa dhisan tahay. Way u dhamaatay taa.
Baalkan naga dambeeya ahraam buu egyahay, maxaa weeya? Ahraamta Ceerigaabo.
Waxaan odhan karaa waa ahraamta Ceerigaabo oo weliba cusub oo modern ah. Wuxuu ka samaysan yahay bir, meeshaana lagu sameeyey, dibadda lagama keenin. Farsamo yaqaanadu halkay joogaan, halkaa lagu sameeyey. Waxaana loogu talagalay warshadda, waa meesha warshadda ciidda loogu shubaayo oo la rabo in dahab laga baadho, laga safeeyo mustaqbalka insha Allahu tacaala, iyadoo bir ah oo balballaaran oo halkaasoo taal kale ah.
Kanoo kale aan tusno.
Taasoo kale ah.
Dadkaan tusno.
Taasoo kale ahayd.
Kanoo kale laga soo
Oo sisaa loo googooyey, haa. Iyadaa laga sameeyey, farsamo yaqaanadu halkay joogaan. Waxa halka ku aragtaan oo farsamaysan oo idil halkaa lagu sameeyey. Waxaa la keenay waa materialka un, alaabtan baa la keenay. Wax samaysan waxaa yimi gaadiidka halkaa yaal. Waxaa kaloo idil halkaa lagu sameeyey, farsamo yaqaankiina halkuu jooga iyo caawiyaashii oo Soomaaliya dib isugu jira.
Waxaan tagaynaa hadda qaybta biyaha.
Qaybta biyahan tegana, ceelasha waa soo aragtay qayb ka mid ahayd. Biyahana geenaya ceelasha faraha badan ee 11-ka ahay. Bal meesha biyaha ku shubayaan aan soo aragno. Kani waa barkadii ceelashii aad soo aragtay ee 11-ka ahaa biyahooda la isugu keenayey. Ilaa 320,000 oo cubic mitir oo biyaa bay qaadaa halkii mar. Biyahaas waana ku soconayaan oo warshada tegayaan, recyclena way samaynayaan oo kusoo noqonayaan. Marka waa barkadii biyaha lagu keydinaya tani. Markay soo maraan warshada oo soo dhamaadaan, iyada dib ugu soo noqonayaan. Habka loo sameeyey ayaa caynkaasa. Waa 120 mitir iyo 60 mitir dhinac waliba, 60 mitir oo labada geesa iyo 120 mitir oo hareeraha ah.
Hadda waxaan tegi doonaa meeshii shabaarka dahabka. Waxaan soo eegi doonaa sida loo sheebaado.
Dhagxaantii marka lasoo qaado Waa dhagaxa caadiga ah oo inu ariga ku tuuro.
Kana ka mid.
Waxaa laga yaabaa marka la shiido oo la eego inaan waxba laga helin. Waxaa la macno tahay areadaas waxba ma laha. Haddii la shiido oo sumad dahab laga helo, dib baa loogu noqdaa kow, laba, saddex, ilaa lays yidhahdo halkaa waxbaa yaal. Marka waa exploring, waa la baaraya dhulka ee maaha in dahab lasoo gurayo. Dadka qaar baa haysta dahabkii bay gurayaan. Maaha dahab, waa dhagxaan, waa baaritaan, waa naftaranada oo kala dambeeya. Marka waa caynka halkuna.
Okay, hadda waan tegaynaa dhagaxana shiidi doonaa, kabacdina waxaan geli doonaa mukhtabarkii ama
Mukhtabar gelina. Waxoo dhan waa isla mukhtabarka, from here to there waa wada mukhtabarkii. Mukhtabarka kale waa kan ugu qaalisan ama ugu weyn Geeska Afrika, ama isagoo kale kamaba dhisnaba. As far as I know, kama dhisnaba.
Horta mukhtabar af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa?
Laboratory.
Laboratory. Okay, waa.
Magaciisa waxaa leeyahay MRC, Mineral Research Center.
Way waxaan ku jirnaa hadda.
Ha.
Okay, waa ka ugu weyn
East Africa kumaba yaalba. Kuma yaal, kuma yaal. Intooda badan la soo maray. Hadda waxaa la sameynaya dhagaxa sambalka ee buura laga keenay. Mashiinka yar baa lagu shiidayaa. Marka la shiido, waxaa la geynayaa qaybta kale, waa la shaandhaynayaa, dabeedna waxaa la geynayaa laabka, waa la kululeynayaa, waxaa la eegayaa darajada uu leeyahay haddii dahab ku jiro. Waa ka isagoo shiidan, waad aragtaa dhagaxii weynaa adkaa, waa kasaa ka dhigay.
Hadda waa tallaabadii labaad.
Waa tallaabadii labaad ee shiiditaanka dhagaxa sambalka ah.
Dhagaxi waa kan.
Dhagaxi waa kaa Oo tallaabadii koobaad soo maray.
Waa kaa. Waa gartay.
Mashiinkanna waa kii labaad uu sii shiidayey. Waan saqanayaa, waa dubii garaacaya dhagax. Haddii waxa dahabi ku jiraan ciiddaa dhagaxa laga shiiday, geeskaasu ku hadhaya, wax ciiddahayna halka soo dhacaya. Marka dhagaxii inuu dahab leeyahay waxaa lagu ogaanayaa haddii bariiq laga helo, bariiqii dhinacaasu ku hadhaya, waxa dahab halka soo dhacaya ma jiro oo biyaha soo raacaya, isaga iska riixaya. Waad aragtaan say ugu soconayaan hadda, soo ma aragta say ugu soconayaan? Ciiddii o dhan oo halka maraysa, xabad ciiddii geeska la tegi mayso. Haddii wax dahabi ku jiraan ayaa xaggaa ku hadhayaan. Waa inu halkaa dahabku soo maraa. Dhagaxii la shiiday wuxuu ku soo hadhayaa geeskan.
Waa gartay.
Ciidduna wata halkaa maraysa.
Waa gartay.
Ilaa hadda wax calaamad dahaba oo dhagaxaasi lahaa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Dhagxaantuna dee ma wada lahaa. Mana aha dahab fara badanoo sida ciiddaa u soconaya, waa sign midh iyo laba biriiq ah ayaa soo baxa. Markaasaa lagu noqonaya meesha loonaya, bal dhagxaankan laga soo qaada.
Markaasaa la baarayaa.
La baarayaa.
Buurta ama
ilaa abtirsiyihiisa la gaaro.
Waa gartay. Kan keliya waxa weeyaan baaritaanka marka meel dheer la qodayo.
Saas ahaa.
Laakiin kuwa yar waxa weeyaan
Waa fining baa gacanta lagu sameeyaa. Isagana galabtana tusi doona. Dhagaxaan soo shiidnay oo kale markii la shiiday, mid la mid ah kaasoo kale walaalkiisa ahaa oo la soo shaandheeyey oo biyihii lasoo dhex mariyey oo vibrating table-ku uu soo maray, miiskii gariirayey, dhowr dhagax ama 10 dhagax ama ka badan baa intaas ka soo baxday oo ah sumad dahab.
Waa gartay. Ay, dadka tuso intaa meeqa weeyaan, imse lagu iibin karay gram?
We can say 1 gram ama kaba yar, ama kaba yar, laanno yaraanta eegana miisaan buu leeyahay.
Okay, waay.
Weightkiisa iyo quantitygiisu isma laha.
Waa gartay.
Oo dahabku isagoo quantitygiisu yar yahay ayaa miisaankiisu culus yahay.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa dhagxaan fara badan intaa in laga helayba ama mid keliyaba laga helo, laakiin waa sumadii dahabka aagaas.
Kabacdi marka hadda dahabkan laga helay, meesha laga helay ayaa la tegayaa.
Sahan fiican baa laga qaadaya.
Sahan fiican.
Sahan fiican baa laga qaadaya. Weli wax qodaala oo loo diyaar garoobay oo lagu qodaya oo dhagaxay ma jiro haba yaraatee. Si fiican baa loo sahminayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dahabkaasi dusha yaalla, kan hoosta nool. Mar haddaan wax soconaya 50 ama 40 sano ama 30 sano ama 20 sano ahayn, dee cidina lacag gelin mayso hadduu 2 mitir soconayo.
Waa gartay.
Maaha wax faa'iide ah, benefit ma laha. Waa in la ogaadaa intuu hoos jiro.
Waa in marka hore la ogaado. Sahanka loo diraya, sahanka waa lasoo sahminay.
Sahanku cayaarta maaha.
Hadda waa soo sahminay.
Sahanku years buu soconayaa, one day oo one year ma ku dhammaan karo.
Waa gartay.
Total kuma dhammaan karo.
Hadda kan waa lasoo sahmiyey.
Dushiisa baa la sameeyey.
Hoostaa dhiman.
Hoosta waa dhimanta.
Waa la qodaya, waa la baaraya.
Drill baa la gelinaya, buurta hoosteeda la gelinaya. Meel u jirta 100 mitir ka hooseysa ama 200 mitir baa drill laga gelinaya. Haddii sumadii dusha tiir hoosta laga helo, it's a golden mountain.
Waa la Millionaire.
Insha Allah.
Waay, waa kan.
But mostly lagama helo.
Lagama helo inta badan. Waxay ku tiri maanta inta badan buurta lagama helo 3% xataa haddii la baaraba.
3%
Adduunka oo dhan.
Wax fara badan.
Wax badan.
Wax fara badan 3%.
Waa kan dahabkii oo la safeeyey. Halkan waxaa seexdaa shaqaalaha. Sidoo kale anaa xalay seexdaa tuso taandhada aad u qurux badan leh. Shaqaalahan yahow shakadan si wanaagsan u ilaalisay. Magartay, dhowr sariirood baa yaala halkan, cidna ma seexan. Anigana intaa seexday iyo saaxiibka Cergaabad ka soo raacnay. Waa ka sariirtii waxaa haysanaa kow mukeyfkan xoogaa uu qaboojinaya andaro, ma garatay, iyo kan kale marwaxada. Xaggan aad ay u kulushahay, ma garatay, 40 wax ka badan weeyaan. So inaba caadi maaha, laba qofa keliya ku seexnay. Shirkaddan wuxuu u samaystay shaqaalaheeda meel aad u wanaagsan ee seexdaan. Halkan waa meesha ay ku ciyaaraan ama ku dheelaan shaqaalaha markay soo laabtaan. Goocan waxaa yaala volleyballka ama kubadda gacanta, ma garatay. Ani si wanaagsan uma aqaani, keligay weeyaan. So waxaanu tusi doonaa ninkan lacab hore waxa, ma garatay. Cabdirashiid, xaggan ma dahab baa laga soo saaraa waxaan?
Haa, waxa weeyaan waa tijaabadii hore oo marka hore dahabku laba u kala qaybsamaa. Mid waxa weeyaan placer deposit baa la yidhaha, oo malaayiin sano ka hor waa kii buuraha inta roob ku da'ay soo qaaday dooxa dhigay ama dixid hadba se loo yaqaan. Midna waa primary ore deposit oo waxa weeyaan ka dhagaxa ku jira, ama mother ore deposit baa la yidhaha, waa ka dhagaxa ku jira. Kadib markaa kan waa secondary.
Kii ciidda.
Ka ciidda. Marka kan aaladda aanu isticmaalana waa panning.
Kan weya.
Waa panning baa la yidhahaa, af Ingiriiska panning bay yidhahdaan. Annagu waxaan idhahnaa waa xeero. Marka waa la goolabayaa, taasaa lagu baadho, la goolabayaa, shaking baa lagu samaynaya. Dahabku markaa densitygiisaa badan oo cufnaantiisa, Culeyskiisaa badan.
Culeyskiisa.
Markaa by gravity buu ku hadhayaa dahabku, culaysaan buu ku hadhayaa. Markaa dahabku waa waxa ugu culus, hal reer baa ka culus, waxaa la yidhaha platinum group. Ma garatay? Marka platinumkoo kale ku culus yahay waa 22, isaguna 29, 29 wey isagu. Marka isagaa ugu culus, dee density ahaan buu ku hadhaya. Wixii kale kale ahaa, quartzkii, irontii, waxaasoo dhan way baxaya oo biyahay raacayaan iyagu. Marka isagaa ku soo hadhaya finally.
Imse daqiiq kaa qaadataa walaaqada?
5 daqiiqo, 5 minute.
Waa hagaag. Hadda maxaa safeynaysaa? Dhagax waaweyn aad tuuraysaa?
Dhagaxa waaweyn dushaa naga tuuraya. Dhagaxa dusha marka naga tuuro, ciidda dahabku isagu waxa weeye waa culus yahay. Culays buu leeyahay, salku tegaya.
Salka tegaya.
Salka gunta. Salkaa guntu tegaya. Dhagaxa marka naga safeeyo salkaa ciiddana waana jagayaya. Taasaa noo wareejiyaya.
Hadda biyihii marka aad safeysay waxaa heshay dahab. Dahabku waa imse gram hadda?
Waxa weeye 1 garaam baad oran kartaa.
Waa inta yar soo ma?
Intan waa intan yar. Waxa weeye marka wax ka soo bixi karaa 3 garaam, 4 garaam, 5 garaam. Haddeer maanta ciidan waxa weeye waa sahan aan dhahaa Waxaa soo sahminay.
Waa soo saamaysay meesha.
Waxa weeye waxaan ka soo qaadnay sahan baan ka soo qaadnay. Waxa weeye point three.
Point three weyn.
Point three intan weeye.
Okay, dadka tusana point three-ga.
Point.
Ah, inta yar weya.
Waa intahay. Ciidda dahabkana waad garadaysaa, waxa weeye waa ka gaar ciidda kale. Casaan bay Haa, casaan bay leeyahay weeye, waa casaan.
Hadda waa kala taqaanaa.
Waxa weeye ta kalena wax iska caddaan weeye, waxaan ku iri waad garaday markaba.
Shirkadda maxay ku celisay deegaanka?
Shirkaddu waxay ku celisay waxyaalo fara badan bay ku celisay, waxna way soo socdaan. Waxaa ka mid ah waxay ku celisay halkan laga dambeysa, waxaanu ka bilownay dhakhtarkii magaalada Cirshiida oo ka kooban waa ragga ah iyo mid dumarka ah iyo mid caruurta ah, laba qolo masaajida oo midna dumarku leeyihiin, midna raggu leeyahay. Pediatrician roomkiina waa ku jiraa kii caruurta, radiologyga halkii kashaafadda ama MRI la dhigi lahaa, sorry, MRI-ga haa. Waxaa kaloo jira pharmacy outpatient, intaana way leedahay. Kaas waa mid waddaa socota aad arki doontaan ama soo aragteen, iyadana gadaal baynu ka eegi doonaa. Halkan garabkeena waxaa station booliiskii.
Idinkaa dhisay?
85% ka marigaa dhisay, 85%.
Inta kalena dowladda.
Inta kale dowladdaa dhistay.
Okay. Waxaa ku soo laabano dhakhtarka. Dhakhtarka dadka soo booqani doona ma free baa ka dhigi doonta?
Dadka soo boqon doona dhakhtarka waa free.
Iman doona.
Dawada waxaa bixinaysa shirkadda, dhakhtarada waxaa bixinaysa shirkadda, wax walba shirkaddaa bixinaysa. Right now waxaanu ku haynaa dispensary campka dhexdiisa ah, $10,000 dawa baa bil walba la keenaa oo India laga keenaa oo original medicine ah. Over 10,000 baa last 4 yearskii meesha la joogay dawo laga siiyey, horena aan uga heli jirin.
Waa inta deegaanka Carshida maaha, inta deegaanka oo dhan Ay ka faa'iidaystaan.
Waa deegaanka oo dhan weeye. Ha, deegaanka oo dhan weeye, ilaa Laasa Suradoo about 32 kilometers jirta.
Xeebta weeyaan.
Xeebta weeyaha. Xagga ilaa Dhicir bay ka yimaadaan. Marka deegaanka o dhan baa ka faa'iidaysta. Dawadana iyagaa bixinaya, dhakhtarra baxsanna waa la keenaya, weliba specialista.
Waa free dawada wax walba soo
Sida ballantu tahay oo hadda qorshe noogu jira, waxaa imanaya gynecology, neurology, orthopedic and cardiac. Afartaas waa imanaya iyo hal general doctor. Ilaa shantaa dhakhtar inay yimaadaan say ballantay qaaday shirkaddu.
Dhismaha goormaa dhimayn doontaan, insha Allah?
Dhismahan wuxuu ku dhammaanayaa Ilaahay idankii within 2 months.
Shirkadda waxay ku celisay deegaanka waddo, waddadana 56 kilomitr. Waagii hore waxaa la mari jiray waddada Tabca oo aad u adkeyd, 90 iyo dhowr ah. Gaariyaasha yararka saan kan oo kale wuxuu socon jiray taqriiban 5 saacad ilaa 6 saacadood. Gaariyaasha waaweyn wuxuu socon jiray 10 ilaa 12 saacadood. Maanta waxaan u socon karnaa Ceerigaabo ilaa tuulada, waxaan u socon doonaa taqriiban saacadii 45 daqiiqo ilaa saacad iyo bar.
Gaariyaasha waaweyn ugu badnaa 3 saacadood buu soconayaan. Caqabadahay soo maran in la dhiso meeshan waxaa weeyaan buuraa laga dhex baxay. Soo arkaysan waa kan buurta. Cagafyada naga dambeeya waxaa weeyaan kuwa wadada lagu dhisay. Hadda taqriiban waxay dhameeyeen 70%, 30-aa dhiman insha Allahu tacaala. 30-kaana waxaa isleeyahay ilaa 2 bilood ay dhameyn doonaan. Marka waxaan jeclay inaan dubno dalka horumarkiisi, kana oo mid ka mid ah sheekooyinka ee dalka horumarkiisa. Marka naga hilmaamina subscribe, like, comment. Waanoo muuqaalka soo socda iyo gobolka Sanaag.
Applicationka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Africa iyo America, waxaan ka dirsadaa lacagaha.
Dalkayga ayaan ku soo wacaa.
Waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Storeka ama Apple Storeka.